Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan ku suganahay xeebta Liido, markaa oo halkan ay usoo damaashaa tageen asxaab fara badan oo markaa ka kala yimid degmooyin gobolka Banaadir si ay markaa ugu qaataan nasiino iyo damaashaad. Dabcan waxaa idiin muuqata asxaab hadda sii gelaysa badda oo markaa xiran jaakado, halka kuwo kalena ay markaa ciyaarayaan kubadda cagta oo ay markaa xeebta bannaankeeda ay ku dheelayaan. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya dhalinyaro markaa jimco kasta halkan u yimaada inay ka sameeyaan barnaamij isxilqaan ah oo ay markaa ku nadiifinayaan xeebta. Sida idiin muuqata, waxa ay sitaan boorar ama maaragtay markaa warqad ay ku qoran tahay hal ku dhigyo ay markaa ku boorinayaan sidii maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo nadaafadda dalka. Dhalinyaradan waxa ay sameynayaan jimcadii 10aad oo markaa xiriir ah barnaamijkan. Waxaa qayb ka ah howlahooda dad markaa waayeelo ah oo baahiyaha gaarkaa qaba. Mid ka mida waa Jaylaani oo sida idiin muuqataba hadda saaran mootadan. Jimcadan uu u ah jimcadii ugu horreysay ee uu mootadan ku yimaado, halka horey uu ugu iman jiray wiiljarka oo lagu riixayay. Marka maanta way uga duwan tahay, waa maalin farxadeed oo marka loo eego dareenkiisa. Asxaab fara badana marka halkan ku baashaalaya oo kubadda cagta ku dheelaya dhinacan markaan eegno. Sidoo kale asxaab kala duwana badda ku jirta oo markaa iyagu iska baashaalaya oo markaa dabaal iyo sheekadu waxay maraysaa in maaragtay kubadda cagta la ciyaaro, qaarkood ay iska taagtaagan yihiin, sawirro ay ku gelayaan. Runtii waa farxad in dalkaaga hooye aad joogto islamarkaana aad ku damaashaado. Kama maqna waayeelka halkan inuu damaashaado oo keliya, dhallinyarada kuma koobna oo tiro waayeelo ah ayaa ii muuqanaya oo markaa iyagu hadda badda ka soo baxaya oo dabaal u yimid. Marka waa arrin maaragtay aad iyo aad maaragtay bogaadin u mudan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dalkooda ay ka fikiraan islamarkaana ay qalbigooda isu soo duwaan, nabad waartana Alla uu ina siiyo. Sidoo kale dabcan dooman ayaa markaa dhex yaala badda oo markaa iyagu aan markaan shaqaynaynin sida aan qiyaasayo, oo dabcan inta badan waa xilliga hore ayay soo shaqeeyaan ama waqtiga hore. Dhalinyarada markaa sawirada ku gelayana kama marna oo halkan ay iyaguna ay joogaan. Xeebta bannaankeeda asxaabba ayaa iska baashaalaya oo markaa iyagu neecawda jawiga badda halkaasi ku qaadanaya. Waxaa sidoo kale sida idiin muuqata halkan aan ka marnayn dad halkan u yimaada ganacsi oo maalmahan Khamiis iyo Jimcaha waa maalmaha ugu badan ee halkan ay yimaadaan dhalinyaro fara badan, duqowduna aysan ka reebnayn, balse dad fara badan ayaa waxay u tahay il daqli oo maalmahan ay aad uga macaashaan. Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo. Asxaabta, marka muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad sheergaraysaan oo markaa aad asxaab fara badan aad gaarsiisaan.